Maanta waxaan daawan doonaa xalqadii ugu xiisaha badneed seasonkan, waana xalqadii ugu dambeysay seasonkan koowaad. Haddana aan bilowno muuqaalkeena. Kor intaan muuqaalka bilaaban, fadlan waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka share taabato, sidoo kale like muuqaal daawashada ay isla kisiiso si uu muuqaalka u faafo. Bilowga muuqaalka, Kuro Fujiya ayaa lagu arkayaa iyadoo qori sniper ah meel fog kaga fiiqaysa daaqad. Waxay si taxadar leh ula socotaa waxa ka socda gudaha dhismaha. Intii ay halkaas ku sugnayd, waxa u yimaaday Kuro Hanzo, kaas oo u keenay cunto si ay wax u cunto inta ay shaqada ku jirtay. Labadoodu waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan sababta uu Kuro Ryan loogu doortay inuu noqdo dagaalyahanka matalaya shirkadda. Waxay sidoo kale ka wada hadleen sababta loogu amray inay ilaaliyaan macmiilkooda Yamashita Kenzo, oo 4 maalmood ay halkaas joogeen aan marnaba ka soo bixin qolkiisa. Arrintaas waxay u muuqatay mid shaki dhalinaysa, maadaama Kenzo uu gebi ahaanba isku xiray qolkiisa oo uusan cidna la kulmin. Dhanka kale, meel u dhow garoonka tartanka, Ohta Masahiko ayaa si weyn u welwelsanaa sababtoo ah Kuro Ryan weli ma uusan soo gaarin, inkastoo waqtiga dagaalkiisu bilaaban lahaa uu aad u soo dhowaaday. Isla waqtigaa, Rihito wuxuu ku jiray musqusha isagoo adeegsanaya kaadi-mareenkiisa. Markii Ryan uu gadaashiisa si lama filaan ah uga soo muuqday, Ryan wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso Rihito, kaas oo isagu magacaabi jiray Superhuman. Markii uu Ryan sii waday kicinta iyo kaftanka, Rihito ayaa xanaaqay, wuxuuna ugu dambeyn ku loolamay inuu dagaallamo. Muddo yar kadib, Ryan wuxuu yimaaday goobta tartanka Kengan, isagoo jirkiisa oo dhan dhiig uu ku daadsan yahay. Dhanka kale, Elena Robinson wuxuu u duceysanayay oo rajaynayay in walaalkeed Mukiichi Robinson uu nabad ku soo baxo dagaalka intuu socdo. Marka uu si rasmi ah loogu dhawaaqo qofka dagaalka u dhexeeya Kuro Ryan oo dhacaya, oo loo yaqaan Tatabu Technician, kaas oo la socday Under Mount Incy, iyo Mukaji Robinson oo loo yaqaan The External Fixer, kana socday Sanderson. Isla markii garsooruhu bilaabay dagaalka, Ryan wuxuu qaaday laad aad u xoog badan, laakiinse Mukiichi ayaa si degdeg ah u qabtay lugtiisa. Isla waqtigaas, Ryan ayaa isaguna qabtay feer uu Mukiichi ku soo weeraray. Kadibna labada nin waa ay kala tageen. Ryan ayaa weeraro isdaba joog ah ku qaaday Mukiichi, laakiin dhammaan waa laga leexday ama waa la difaacay. Mukiichi ayaa isna qaaday laad, balse Ryan ayaa ka hortagay. Dagaalku wuxuu isu beddelay isdhaafsi weeraro iyo difaac ah, iyadoo labada dagaalyahan ay u muuqdeen kuwo awood ahaan isku dhow. Xubnaha qabiilka Kuro ayaa isweydiiyay sababta Ryan uusan weli u muujin awoodiisa dhabta ah, laakiin qaar kale ayaa sharxay in Mukiichi uusan weli adeegsan awoodiisa oo dhan. Ryan ayaa mar kale weerar ku qaaday isagoo hawada ku booday, wuxuuna dhiig ku tuuray indhaha Mukiichi si uu indhaha u tirtirto. Intii Mukiichi uusan waxba si fiican u arkin, Ryan wuxuu isku dayay feer aad u xoog badan, laakiin Mukiichi ayaa joojiyay weerarka isagoo gacanta Ryan ku haya ayuu curcurkiisa si xoog leh u leexiyay, taasoo Ryan ku abuurtay xanuun aad u daran. Mukiichi ayaa markaas ku jeesjeesay Ryan, isagoo ku hanjabay inuu jebin doono farihiisa haddii uusan dagaalka ka harin. Si kastaba ha ahaatee, Ryan ayaa iska bixiyay qabashadaas, wuxuuna isaguna dib ugu jeesjeesay Mukiichi. Ryan ayaa qabtay funaanadda Mukiichi isagoo doonaya inuu madaxa kaga dhufto madax ku dhac, laakiin Mukiichi ayaa si degdeg ah uga hor yimaaday isagoo ku dhuftay feer gaaban oo kor ugu qaaday. Weerarkaas wuxuu Ryan ka yaabiyay, sababtoo ah Mukiichi wuxuu bilaabay inuu ku guuro farsamooyinka dagaalka dhaqanka ahaa ee uu markii hore isticmaalayay, una wareegay qaab casri ah oo u eg feerka, kaas oo loo yaqaan Baritsu. Mukiichi ayaa markaa laad xooggan ku dhuftay madaxa Ryan, kadibna wuxuu labo feer oo culus ku dhuftay wejiga iyo laabta, isagoo isla markaasna ka leexanaya dhammaan weeraradii Ryan. Ryan ayaa isku dayay inuu feer ku dhufto, balse Mukiichi ayaa qabtay, wuxuuna madaxa uga tuuray dhulka si xoog leh. Marka uu taas sameeyay, Mukiichi ayaa dib ugu jeestay isagoo u malaynaya in Ryan laga adkaaday, laakiin si weyn ayay dadka oo dhan ula yaabeen markii Ryan uu mar kale istaagay. Markaas ayuu bilaabay inuu adeegsado farsamada sirta ah ee qabiilka Kure oo loo yaqaan Removal. Farsamadaas ayaa si weyn u kordhisay awoodiisa jireed, wuxuuna markiiba qaaday feer aad u xoog badan oo hawada ku tuuray Mukiichi. Mukiichi wuxuu awoodi waayay inuu iska difaaco weerarada culus ee Ryan oo isdaba joog u socday. Ryan ayaa Mukiichi dhinaca isna u tuuray garoonka, dabadeedna qoorta ayuu ka qabtay Isagoo ku xiray qabasho ceejin ah. Intii Makoji lagu ceejinayay, wuxuu dib u xasuustay yaraantiisa. Wuxuu xasuustay sida aabihii ugu tababari jiray farsamada Britsu, laakiin aabihii wuxuu ahaa nin aad u adag oo aan naxariis lahayn. Taas waxay keentay in Makoji guriga ka tago isagoo jira 14 sano, wuxuuna ku biiray dunida dambiyada. Kadib markii aabihii geeriyooday, waxaa loo baray walaashiis ay aabaha yihiin ee Eliana Robinson. Kulankaas ayaa Makoji baray macnaha qoyska iyo jacaylka qaraabada, wuxuuna si buuxda u beddelay noloshiisa, isagoo ka dhigay ninkii wanaagsanaa ee uu maanta noqday. Xasuustaasi waxay dib ugu celisay Makoji rabitaankiisa dagaalka, wuxuuna ku guuleystaa inuu ka baxo qabashadii ceejinta ahayd uu Ryan. Labadoodu waxay mar kale isku mar weerar qaadeen, laakiin Ryan ayaa jilibka aad u xoog badan caloosha kaga dhuftay Makoji. Dhanka kale, Elena ayaa qaylinaysa iyadoo ka baryaysa walaalka Makoji inuu guuleysto. Makoji ayaa isku dayay inuu adkaysto farsamada gaarka ah ee Two Finger Technique, laakiin kahor inta uusan fulin farsamada aadka u weyn, Ryan ayaa feer xoog leh wajiga kaga dhuftay. Ugu dambeyntii, Ryan ayaa qoorta ka qabtay Makoji, wuxuuna si xoog leh u jebiyay qoortiisa, taasoo dishay Makoji isla goobtii. Sidaas ayuu Kuro Ryan ugu guuleystay dagaalka, isagoo soo afjaray mid ka mid ah dagaalyahanadii ugu naxdinta badnaa ee tartanka Kengan Animation Tournament. Tokito Ohma ayaa isku dayay kabihii cusbaa ee geedada ahaa ee Yamashita kaasoo uu iibiyay kahor inta uusan gelin dagaalkiisa. Yamashita ayaa isagoo walaacsan u sheegay Ohma in haddii uu mar uun dareemo in noloshiisa khatar ku jirto, uu isku dhiibo dagaalka. Laakiin Ohma ayaa si kalsooni leh ugu jawaabay inuusan waxba ka walwalin, isagoo sheegay inuu hubaal guuleysan doono. Wuxuu intaas ku daray inuu rabo inuu cashada dabaaldegga guusha lagu siiyo hilib badan. Markii uu hadalkaas sheegay ayuu ka dhaqaaqay isagoo u sii socda garoonka lagu dagaallamayo. Intii Yamashita uu sii socday garoonka, waxaa jidka ku joojiyay Urita Tsukisa oo ah madaxweynaha shirkadda Panasonic. Urita wuxuu u sheegay Yamashita inuu doonayo inuu sharad la galo si uu u tijaabiyo nooca uu yahay nin ahaan. Wuxuu sheegay inuu sharadkaasi ku gelinayo 10 telefishin oo Panasonic ah, halka Yamashita uu sharad ahaan ku gelinayo qiimaha lacageed ee 10-kaas telefishin. Yamashita arrinta aad ayuu uga welwelay, sababtoo ah wuxuu u arkay inay tahay lacag aan waxba ka ahayn marka loo eego deyntii faraha badneyd oo hore u galay oo ka qaybgalka tartanka ahayd. Hase yeeshee, Akiyama Kaede ayaa u sharaxay in Urita uusan ula jeedin 10 telefishin oo dhab ah. Ereygaas wuxuu ahaa qof af gaar ah oo ururka Kengan ah. Waxaa loola jeedaa 10% saamiga shirkadda Panasonic. Marka loo eego qiimaha suuqa ee waqtigaas, haddii Yamashita laga adkaado, wuxuu khasaari lahaa 280 bilyan. Kadib wuxuu si rasmi ah loogu dhawaaqay dagaalka u dhexeeya Tokito Ohma oo loo yaqaan The Ashura, kana socda Yamashita Trading Co, iyo Inaba Ryo oo loo yaqaan The Black Python, kana socda Panasonic. Markii uu garsooruhu bilaabay dagaalka, labada dagaalyahan ayaa isla markiiba is weeraray. Inaba ayaa isku feer degdeg ah qaaday, laakiin wuxuu sheegay dhanka kale. Ohma ayaa ku dhuftay dhowr feer oo xoog leh oo dhiig ka keenay Inaba, kadibna laad ayuu u raaciyay. Inaba ayaa isku dayay inuu laad ku jawaabo, laakiin Ohma ayaa si fudud uga leexday. Dagaalku wuxuu isu beddelay isdhaafsi weerarro iyo difaacasho joogto ah. Markii Ohma uu Inaba dhulka ku tuuray, Yamashita Kazuya ayaa cod dheer ku qayliyay isagoo dhex jooga dadka daawanaya, wuxuuna ku dhawaaqay in Ohma uu ka xoog badan yahay Inaba, isla markaana uu si fudud ku dhammayn doono. Ohma ayaa u dhaqaaqay dhanka Inaba si uu u sii wado weerarka, laakiin dhaqdhaqaaqa Inaba ayaa si lama filaan ah isu beddelay. Wuxuu bilaabay inuu ku wareego Ohma isagoo adeegsanaya socodka gaarka ah ee Inaba Style. Ohma ayaa isku dayay inuu garaaco, balse wuxuu ku dhacay oo kaliya muuqaalkii hadheersanaa oo uu Inaba ka tagay. Inaba wuxuu qaatay xeelad ah inuu hal mar weeraro kadibna dib uga baxo, si uu dhaawacyo yar oo isdaba joog ah ugu dhufto una geysto Ohma. Markii Inaba uu mar kale soo weeraray, Ohma ayaa wajiga kaga dhuftay feer culus oo hawada ku tuuray. Ohma ayaa markaa bilaabay inuu adeegsado farsamada lugaha ee Ninja Style oo loo yaqaan Flash Feer, isagoo isla markaas Inaba u sheegay inuu uga gudbo khiyaamadiisa xigta. Intaas kadib, Ohma wuxuu ku dhuftay Inaba weerar isdaba joog ah. Ugu dambeyntii wuxuu caloosha kaga dhuftay feer aad u xoog badan.
Oo sababay Inaba dhiig inuu qufaco. Ohma ayaa mar kale isku dayay inuu laad ku dhufto Inaba, laakiin lugtiisa waxay istaagtay wax yar ka hor wejiga Inaba, sababtoo ah waxay ahayd in timaha dhaadheer ee Inaba ay qabteen lugta Ohma. Inaba ayaa u sheegay Ohma in hadda la joogo waqtigii uu isaga weerarka bilaabi lahaa. Ohmase wuu diiday hadalkaas, wuxuu isku dayay inuu timaha Inaba xoog uga siibto, laakiin taas kuma uusan guuleysan. Inaba ayaa timihiisa ku tuuray Ohma, isagoo si xoog leh dhulka ugu dhuftay. Ohma wuxuu adeegsaday farsamada Indestructible si uu u yareeyo dhaawaca soo gaaraya. Intii uu weli dhulka yaalay, Inaba wuxuu timihii u adeegsaday sidii karbaash, wuxuuna si xoog leh ugu garaacay laabta Ohma. Markii Ohma isku dayay inuu u soo dhawaado, Inaba ayaa timaha ku duubnaa canqowga Ohma soo jiiday, wuxuuna mar kale si xoog leh ugu dhuftay dhulka. Kadibna wuxuu sii waday inuu si joogto ah u garaaco timihiisa. Orita Tsukishi ayaa bilaabay inuu rumaysto in Inaba uu guuleysanayo, laakiin markii uu eegay dadkii daawanayay, wuxuu arkay Yamashita Kazuo oo dhoolla caddeynaya. Arrintaasi waxay Orita ku abuurtay welwel, isagoo is lahaa waxaa laga yaabaa in Yamashita wax ogyahay. Hase yeeshee, xaqiiqadu waxay ahayd in Yamashita uusan faraxsanayn, balse uu naxdin iyo cabsi la gariirayay, isagoo ka fekerayay deynta waallida ah ee uu ku dhici doono haddii Ohma laga adkaado. Inaba ayaa timihiisa ku duubnaa indhaha, qoorta iyo gacmaha Ohma ku duubay. Markii xaaladdu halkaas gaartay, Ohma wuxuu qirtay in Inaba uu yahay dagaalyahankii runtii mudan in lala dagaallamo. Kadib wuxuu dhaqaajiyay farsamadii Advance. Awooddiisa uu si weyn u kordhiyay ayaa timihii Inaba ka gooysay, wuxuuna ku dhuftay feer aad u xoog badan oo jebiyay mid ka mid ah faraha Inaba. Intaas kadib wuxuu si toos ah wejiga ugu dhuftay feer kale. Wuxuu sii waday weerarro isdaba joog ah oo sababay in qalfoofta madaxa Inaba dillaacdo, dhankiisana uu ka baxo mid feer kor uga yimaaday. Weeraradiisii xigay waxay gaareen dhammaan xubnaha muhiimka ah ee jirka Inaba. Kahor inta uusan miyir beelin, Inaba wuxuu isku dayay inuu laaskiisa ugu dambeeyay qaato, laakiin Ohma ayaa ka hor yimaaday uppercut xoog leh. Ugu dambeyntii, Ohma wuxuu adeegsaday farsamadiisii Will Zero the Wisp, taasoo si buuxda u soo afjartay dagaalka, isaga oo ku guuleystay dagaalka. Dhanka kale, Yamashita Kenzo ayaa ka faallooday guusha Ohma, isagoo sheegay in hadda wareegga xiga ay shirkadahooda iska hor imaan doonaan. Wax yar kadib, Orita Tsukiso ayaa u yimaaday Yamashita si uu ugu wareejiyo 10% saamiga shirkadda Panasonic, maadaama uu shirkadiisa ku guuldareystay. Laakiin Ohma ayaa u sheegay inuu saamigaas iska haysto, sababtoo ah iyagu dan kama laha. Hadalkaas ayaa aad uga nixiyay Yamashita. Si kastaba ha ahaatee, Yamashita ayaa taageeray go'aanka Ohma, labadooduna halkaas ayay kaga tageen. Orita ayaa halkaas ku haray, isagoo qalbigiisa ka qaaday ixtiraam weyn oo uu u hayo Yamashita, maadaama uu arkay inuusan ahayn nin hunguri badan oo daneynaya hantida iyo maalka oo kaliya. Gudaha qolka qalliinka, halkaas oo Hanafusa Hajime uu dhammeynayay qalliin lagu sameeyay Mukiichi Robinson. Inkastoo dhaawacyadii Mukiichi ay ahaayeen kuwo aad u daran, Hanafusa wuxuu ku guuleystay inuu dib ugu soo celiyo nolosha. Dadkii goobta joogay ayaa si weyn ula yaabay, maadaama ay rumaysnaayeen inuusan jirin wax rajo ah oo uu ku badbaadi karo kadib dhaawacii foosha xumaa ee uu u geystay dagaalkii uu la galay Kurara Ian. Intaas kadib, waxaa si rasmi ah u bilaabmay dagaal u dhexeeya Moroboshi Kozo oo loo yaqaan The Invisible ka socda United Clothing iyo Wakatsuki Takeshi oo loo yaqaan Wild Tiger kana socda Furumi Pharmaceuticals. Isla markaana dagaalku bilaabmay, Moroboshi ayaa si xawaare leh ugu orday Wakatsuki, isagoo damacsanaa inuu weerar xoog badan ku qaado. Hase yeeshee, Wakatsuki ayaa ka hor yimaaday hal feer oo aad u xoog badan, si toos ah caloosha ugu dhacay Moroboshi. Weerarkaas ayaa hawada ku tuuray Moroboshi, isagoo si xoog leh ugu dhacay gidaarka garoonka, isla markiiba miyir beelay. Sidaa darteed, Wakatsuki ayaa hal weerar oo kaliya ku hantiyay guusha dagaalka. Markii uu ku dhawaaqay awoodiisa, Yamashita Kazuo ayaa weydiiyay Tokito Ohma inuu u maleynayo inuu ka adkaan doono Wakatsuki. Ohmase wax jawaab ah kama bixin su'aashaas. Wuxuu si deggan ugu dhaqaaqay isagoo u socda inuu cunto soo cuno. Dagaalka xigay wuxuu ahaa kii u dhexeeyay Sawada Kisaburo oo loo yaqaan The Builder of the Darkness kana socda Murder Music iyo Julius Robin Hood oo loo yaqaan The Monster kana socda Taiyo Electric Power Co. Laakiin dagaalkaasi ma uusan bilaaban sababtoo ah shirkadda Murder Music ayaa si rasmi ah iskaga hartay tartanka. Guddoomiyaha Katahara Masuda ayaa ku farxay arrintaas, isagoo sheegay inuu si ula kac ah u dejiyay xeerarka tartanka si ay Bannaanaatay in tartamayaashu ay si qarsoodi ah u sameeyaan heshiisyo iyo xeelado ka baxsan garoonka, waxaana la ogaaday in Takiwaka Yashito oo ka tirsanaa Murder Music ay cabsi geliyeen Ikado Ren oo ahaa dagaalyahanka shirkadda Byakuya News, taasoo ku qasabtay inay iska dhiibaan tartanka. Marka Meguro Masaki oo matalayay Image Securities oo u socday garoonka si uu u galo dagaalkiisa, Sawada ayaa si lama filaan ah wejiga uga dhuftay laad isagoo dhulka ku tuuray. Kadibna Sawada wuxuu si cad ugu dhawaaqay inuu doonayo inuu la dagaallamo Julius Reinhold iyo Nikaido Ren, maadaama ay handadeen Yoshiko. Laakiin Meguro ayaa mar kale soo kacay oo dagaalka dib ugu biiray, taasoo xaaladda ka dhigtay saddex nin oo hal qof weeraraya. Meguro ayaa weeraray Sawada, laakiin Sawada wuxuu ku difaacay laad aad u xoog badan oo dhulka ku tuuray Meguro. Intaas kadib, Julius ayaa isna go'aansaday inuu weeraro Sawada maadaama uu ahaa qofka loo qorsheeyay inuu la dagaallamo. Sawada ayaa mar kale sameeyay laad wareeg ah oo si xoog leh qoorta ugu dhacday Julius. Si kastaba ha ahaatee, Julius wax saameyn ah kuma yeelan weerarka. Wuxuu qabtay lugta Sawada isagoo canqowgiisa jebiyay, kadibna wuxuu Sawada ku tuuray gidaarka. Intuu Julius u sii diyaarinayay inuu jebiyo lugta kale, waxaa madaxa kaga dhacay saacad madhan. Waxaa markaa goobta yimaaday Yamashita Kazuya. Wuxuu raaligelin ka bixiyay isagoo sheegay inuu si kama ah saacadda ugu tuuray Julius, sababtoo ah wuxuu isku dayay inuu ku rido qashinka balse wuu seegay. Isla markiiba Nikaido Ren ayaa isku dayay inuu Yamashita hurdo geliyo isagoo adeegsanaya cirbad dhuuban, laakiin Yamashita ayaa si lama filaan ah madaxa u foorariyay isagoo salaamaya, taasoo sababtay in cirbaddii ay seegto. Markaas Hayama Katsumi ayaa farageliyay isagoo ku amray dhammaantood inay iska daayaan Yamashita Training, wuxuuna Meguro u soo diray garoonka si uu u galo dagaalkiisa. Kadib dhacdooyinka, Yamashita iyo Ohma waxay wada aadeen baar si ay cunto u cunaan. Intii ay halkaas joogeen, Yamashita ayaa uga mahadceliyay Ohma inuu tusay adduun cusub oo uusan weligiis hore u aqoonin. Isla waqtigaa waxaa telefishinka ka baxay war degdeg ah oo sheegaya in Sawada Kenzaburo laga qaaday weerar lama filaan ah. Yamashita ayaa ka walwalay in Ohma isagana mar kale lagu soo weerari karo si kedis ah, laakiin Ohma wuxuu sheegay inuusan arrintaa ka cabsanin. Yamashita ayaa markaa sheegay in Ohma uu ula eg yahay wiilkiisa oo kale, isagoo qirtay inuu ku fashilmay inuu noqdo aabbe wanaagsan, wiilkiisa dhabta ah uu noqdo. Hadalkaas ma uusan ku farxin Ohma, wuxuu si aamusnaan ah u kacay oo uu galay musqusha, halkaas oo uu dhiig badan ku matalayay saxanka dhexdiisa. Dhanka kale, waxaa bilaabmay dagaal u dhexeeya Muteba Kazenga oo loo yaqaan The Cashier kana socda Iwana Heavy Industries iyo Meguro Masaki oo loo yaqaan Crying Man kana socda Image Securities. Isla markaana dagaalku bilaabmay, Meguro ayaa ku booday Muteba, dhulka ayuu ku tuuray, kadibna korkiisa ayuu fuulay si uu u xakameeyo. Muteba ayaa isku dayay inuu ka baxo isagoo feer ku dhuftay Meguro, laakiin Meguro ayaa bilaabay inuu ceejiyo. Muteba ayaa markaa fartiisa ku muday mid ka mid ah indhaha Meguro, hase yeeshee Meguro wali ma uusan sii dayn qabashada. Muteba ayaa haddana dalooliyay dhegta Meguro, isagoo uga digay inuusan shaqaaleysiinayn inuu dilo, balse haddii lagu qasbo inuu sidaas samayn doono. Jawaab ahaan, Meguro ayaa labada indhood ku rujiyay Muteba isagoo uga aargutay dhaawaciisa isha, laakiin Muteba ayaa si lama filaan ah u burburiyay xiniyihii Meguro, taasoo ku qasabtay inuu sii daayo qabashada. Waxaa markaas la ogaaday in Meguro Masaki uu xanuunka ka dareemo raaxo halkii uu ka dareemi lahaa silac. Isagoo aan ka cabsanayn dhaawacyadii ayuu markaa u dhaqaaqay si uu u dilo Muteba, laakiin Muteba ayaa lugaha kaga dhuftay kadibna xusulkiisa mid ka mid ah kala bixiyay. Waxaa sidoo kale la ogaaday in Muteba uu hore u ahaa nin indho la', sidaa darteed inuusan waxba ku waayin markii uu Meguro indhaha ka saaray. Meguro ayaa mar kale weerar xoog leh ku qaaday, balse Muteba ayaa mar laad kaga dhuftay madaxa. Meguro ayaa qabtay lugta Muteba isagoo isku dayay inuu dhulka ku dhufto, laakiin Muteba ayaa mar kale madaxa kaga dhuftay laad kale. Taas ayaa ku qasabtay Meguro inuu sii daayo lugtiisa. Isla markiiba Muteba ayaa farihiisa si xoog leh ugu muday dhuunta Muteba, taasoo sababtay inuu dhiig ka margado. Intaa kadib dhaawiciisa culuska ahaa, Meguro ayaa mar kale weerar qaaday, laakiin Muteba ayaa qabtay madaxiisa, qoortiisana jebiyay si uu u xaqiijiyo guusha, wuxuuna gacantiisa geliyay isha dhaawacneyd ee Meguro ilaa uu maskaxda ka gaaray, isagoo halkaa kusoo afjaray noloshiisa. Daqiiqado Ugu dambeeyay noloshiisa, Meguru wuxuu xasuustay yaraantiisa, wuxuu xasuustay sidii uu u dilay ardaydii ugu fiicneyd ee aabihii. Aabihii ayaa markaa fahmay in wiilkiisu uu weligiis ahayn bini'aadam caadi ah, balse uu ahaa bahal ku jira muuqaalka qof. Wax yar kadib, Meguru ayaa xitaa dilay aabihii. Markuu xasuustaasi dhamaatay, Meguru ayaa dhulka ku dhacay isagoo wejigiisa ay ka muuqato dhoolla caddeyn weyn. Garsooraha ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Muteba Kazenga uu yahay guuleystaha dagaalka. Qaybtu waxay ku dhammaanaysaa iyadoo Hanafusa Hajime uu shaacinayo war aad u culus. Wuxuu sheegay in xaaladda caafimaad ee Tokito Ohma ay aad u liidato, isla markaana uusan waqti badan u harin haddii aan waxba laga qaban dhibaatada halista ah ee uu ku dhex jiro jirkiisa. Waxaa isweydiin lahaa maxaa xigi doona, maxaa ku dhacay Ohma, yaase u galay, maxayna tahay waxa xigi doona oo Ohma ku dhici doona. Halkaas uu ku dhammaato seasonka koowaad ee taxanaheena Kengan Ashura.